Gabadhii la socotay markay ii geysay ay gabadhii saa ii eegtay, way i kaxeeyeen. Waxay ii geeyeen islaan markaa dadka dumarkan wax sheeg sheega ah.
Haya.
Oo iyaguba dee dumarkani dumar dee diinta ku xidhan ma ahayno, waxay ahayn dumarkii iyaguba markii hore odaygan u socday wax ka samaysanayay.
Hay, ilaahay cabsida laga saaraa. Weligeen intaynu live sheeko soo deynaynay, sheeko ka cabsi badan caawa ma dhegeysateen. Sheeko ka cabsi badan caawa Faadumay ka hor noogama sheekeynba. Sheekadan waa sheekadii qarnigan u bixinayna. Ku soco.
Cabdiqaadir oo islaan baa la ii geeyey wax sheeg sheegta. Islaantiibaa saa ii eegtay, waxbay rogrogtay. Waxay tiri ninkaasaa xidhay gabadha tan, waxbuu siin jiray, wixii baanay maanta qaadan, sidaasay guriga kaga soo baxday, iminkana waa la daba socdaa, waxna uu ku xidhay gabadhan sax maaha, laakiin ha ka tagto meeshan, maanta ka saara, magaaladan ka saara. Haddaad doonaysaan inay sax noqoto, magaaladan ka saara.
Ilaahay laga saaraa. Aamiin dhaha. War aamiin dhaha. Waa garta.
Meel xeeb ana geeya, ciidda xeebta gacanta ugu xidha, baddana geliya.
Haya. Thank you Muna Queen inta bidhen. Samuuradana waxaa ka dhigtaan Al Muna Queen. Boqorada qolka.
Haweenteeda caashaqa, thank you.
Thank you. We love you.
Cabdilqaadirow,
Haya.
Wataas diyaaradii saartay kuwiine hablihii meeshii iga saaray habeenkii.
Maasha Allah. Haya.
Hablihii meeshii iga saare. Markaa markay hablihii meeshii iga saareen, baddu markaa waxay noo jirtay xoogaa. Magaalada marka laga baxo, magaalada yara u dhow bay badda ku taalay. Mid ahaan baa laygu daray oon labadoodii midna ahayn, gabadha baa laygu daray. Baddii bay geysay, ciiddii islaantu ay sheegaysay baa badda laga qaaday, gacantaa laygu xidhay, baddii baa lay geliyey. Baddii markii lay geliyey waxaa noqday qof hadda hurdo ka soo kacay. Hadda iyo kowgan waxaan xasuustay inaan safar ahaa, inaan ninkaygii ka soo cararay, inaan hooyaday ka soo cararay, reerkaygii ka soo dhex baxay, inaan xadka Kenya u socday.
Haya, alxamdulilah. Haya, alxamdulilah, qolkii masaska haddaad naga saartay caawa. Ku soco.
Deetana waxaa sameeyey gabadhii markay baddii gelisay baan ku uri xaggaan u socday, xaggaasaan u socday. Lacagtii yarayd ee aan haystay iga qaaday, lacag yar baan guddiga ku haystay markaan soo baxay. Awalba dhar maan sidan, waxa kale maan sidan, lacag yar baan sitay oo nooliga aan iskaga bixinayo aan guntiga ku sitay. Oo markii gacanta igu dhuftay ee xaafadayda aan u tegay, reerkaygu isoo siiyeen. Cabdilqaadir oo gabadhii markaasaan wax noqday qof caadiyo xoogaa oo dee soo ogaatay inay socotay oo safar ahayd oo xaggaa ka soo carartay oo dhibaato ka timi. Xaggii baan ku gudbay, Kenyaan tegey, xadkii Kenyaan tegey. Xadkii Kenya markaan tegey, gabadhii baa igu dartay gaari i saartay, safar igu dartay. Sidii baan xadka Kenya ku tegey, qaxoontiyadaan tegey.
Haya.
Qaxoontiyada markaan tegey, Cabdilqaadir oo oon qaxoontiga joogno, markaa gaariga markaan safarka sii ahayn ayaa inaan markaan meel tagno oo kale cuntada iiga bixinayay. Dadka lamaan hadlayn, ilahaa walaal dadka la hadal, maxaa kugu dhacay, maxaad la aamusan tahay, markasta ii naxariisanayay, shaah yara keenayay. Qaxoontigaan ku wada socono inankii ayaa i geeyey guri.
Acuudka billah Faaduma, caawa cabsi cabsi waxaage. Kanna muxuu samaynayaa waaye? Waa gartaa.
Gurigii markuu i geeyey, Cabdiqaadir, oo aan gurigii tagnay, yaa sheekadu aad bay u adag tahay. Waxaanaad maqashay waxaa soo socdaa ka daran.
Maxaad u adkaanaysaaba?
Haa.
Yaa.
Haa.
Ma waxaan caawa dhan dhegeysanayna wax ka daran baa soo socda.
Cabdi Wax ka daran baa soo socda. Cabdilqaadir,
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
waxaa dhacday markaan tagnay.
War sheekada isugu sug Faadumay. Sheekada ka warama intii kow la bilowdan sheegaya, inta hadda timid ma sheegayo. Sheekadu siday cabsi u haydood maqlaysiin. Sheekada inta hadhay baa adag baa la yidhi. Haddaan ka warama joojinaba. Ma joojinaaba ilaa cabsi waa u dhimanana caawe. Waa wareey. Jooji waa oohintaa, joojin waa qosolka. Ku soco Faadumay.
Jooji maba yaqaanaan, maya soo wada qoray, maba yaqaanaan batii madkaatay way ugu baxda cabside. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inankii markaan israacnay isagaa guri igeeyey. Gurigii markuu igeeyey inanku markaa dadkan lama sheekaysto, dadka lama hadlo, meesha qaxoontigu igeeyey kaadhkii baan ka soo qaadanay. Wuxuu igu yidhi walaal, qaxoontigu xoogaa wuxuu ku fiican yahay faamiliga, faamilkayga ka mid noqo, gabadh faamilka ka mida noqo, Ha noqon aniga xaaskayga, laakiin gabadh faamilka ka mid ah oo faamilkii halkan faamiliga si fudud loo qaadaa, qofka singalka ah faamilka ka fudud. Waxa anigu ma fahansani. Kaadh buu ii soo qaaday, xaafadaan la joogaa, waxay i siiyaan baan cunaa, waxay igu dhahaan qabo waan qabtaa, biyaha soo dhaami waan soo dhaamiyaa. Halkii haddaan joogo ayuu igu yidhi maalintii dambe, markaa waxaan joogaa meeshii waxaan la joogaa 2 sano, buu igu yidhi maalintii dambe: "Walaal, maxaa noloshaadii hore ka waran? Ma reer baad ka timi, ma carruur baad ka timi, ma guri baad ka timi? Reerkiinime, faamilkiinime, adoo cid hadal haya kuma arag, sibaad u aamusantahay." Markaa markii hore, Cabdiqaadir, waxaa gabadh furfuran, hadal badan, bashaashada, laakiin intaan odaygan baa soo maray waxaa noqday qof xidhxidhan oo
Ilaahay baan ku dhaariyay, qolkan ogaa qofka galay maba hadlaya, ku socda.
Inankii markaa waxaan ku idhi nin baa qabay, ninkii baan ka soo cararay, uu idili jiray, xaafadayadina xidhiidh kama hayo. Ninkaa 2 sano ka soo maqnayd buu igu yidhi: "Diinba kuuma haysa, shiikh baan kuu geenaya, fasakh baan kaaga soo qaadaya." Shiikh buu ii geeyey, fasakh buu iiga soo qaaday ninkii. Xoogaa haddaan joogin wuxuu igu yidhi: "Walaal, inaan anu gabadh aamusan oo miskiina baa tahay, waa kaa helay, inaan ku guursadaan rabaa."
Kow, haye.
Cabdiqaadir, inankii waan isguursanay. Inankii aan isguursanay, inankii markaa waan isguursanay ee awel inaan qaraabo ahayn, family isku xidhan aan ahayn baa kaadhka noogu qornayd. Meeshii baan tagnay, kaadhkii wuxuu ka soo dhigay inaan nin iyo xaaskiis nahay ayuu UNT soo geliyey. Habeenkii koowaad inankii markaan aqal galnay, in aniga iyo isagii aqal galnay, Cabdiqaadir oo bahalkii baana dhex jiifa.
Yaa?
Bahalkii ayaana dhex jiifa.
Ma maskii?
Haa. Anigu waan arkaa Markaa waan arkaa, anigu caadi baan u arkaa, caadi buu ileeyahay isagu, laakiin wuu sisan yahay.
Acuudu billaah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim buu leeyahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Odayga weli daba socda. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan leeyahay markaa anigu wax normaala baan u arkaa oo dee intaasoo 2 sano dhowdhow buu isoo agjiifay bahalkani, wax normaala baan u arkaa. Waxaan leeyahay muxuu la qaylinaya? Markuu qayliyo acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, aayar buu iska baxayaa wixii.
Acuudu billaahi min bisinka wada qabsada.
Maalintii waa caadi, waa normaal. Habeen ma noqotay? Gogoshaydii ma soo seexanay? Ma rabnaa inaan kool garaacano, taleefana dirsano? Bahalkii baana dhex jiifa.
Acuudu billaahi. Maalintii laakiin waa caadi haddaad taa koo garaacaysaan.
May, maalintii dee cidiba iskuma soo dhawaato oo maalintii ma xoogaa ma qomano oo meeshu waa teendho oo de xaafadii baan dhex deganahay oo cidiba isma hungurayso maalintii.
Waa gartay.
Habeenkii marka gabalkaasi dhaco ee triig yaraa la shidanayay la shito ee uu damco dee inuu allahuma janibna wajanaba shaydaan uu bilaabo, bahalkii baana dhex, mar waa casaan, mar waa buluug, mar waa akhtar, marba waa kala.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir, inankii markuu sasay oo dee naxadin ku dhacday oo uu baqay oo uu cabsaday, sidaa idinkubaad u cabsanaysaan uu cabsaday, ayuu yiri maalintii dambe: "Walaaloy, wax ma garanayo anigu, weliga qof saanamaan arag, maalintii oo dhan caadiya sheekeynaya bahalkeysan, habeenkii markan xitaa uu qaylinaya isagoo buuqaya, anigu waxaan isagaan la yaabanay, la hadli maayo xitaa, bahalkan ma aragtaa markuu ileeyahay xitaa u jawaabi maayo oo waxaan wax normaal uu ii yahay." Igu yiri: "Kuma sii qabi karaye, waad iga furantay warqadaadi, taas guriga iska joog, laakiinse wataa warqadaadi."
Haya.
Markaa isagu markaa inaan noloshan soo maray odaygan iyo noloshan madow iyo waxaan ugamanaa sheekeyn mana oga uu.
Ninka wuu ku furay.
Ifur.
Wallahi wuu saxsanaa. Ilaahay baan idinku dhaariy, ninkaas mana saxsanayn. Masku dhex seexanayo maxaa tahay? Waa gartay.
Cabdiqaadirow, xoogaa markaan joogay aan xoogaa joognan aanan sii badnaynba, wax badanba aanan joogin ayaa fiisihii noo soo baxay. Maraykankaana reer Ameerika soo dhaweeya.
Faadima, talow maskii ma sidataa maca Maraykanka oo timid?
Soo dhaweeya reer Ameerika anigoo waxaygii sita.
Faadima maski way sidataa, waa qosolka, way soo reebtay, waa oohinta. Waa wareey. War talow ma sidataa?
Reer Ameerika caawa soo yaacay.
Yaa.
Caawa iga yaacay reer America.
Faaduma maski way sidataa waa qosolka. Imsaa la way sidataa? Anigu wallahi waxaan isla way sidataa. Haye.
Cabdiqaadirow, Maraykankaa nimi. Maraykanka markaa nimiday tinkiyo kuweyn. Maraykanka markaa nimi oon xoogaa joogno, reerka dee awalba reer faamilka waan isku soo dhoofayna uuna dee awalba ismaanaan aqoon. Ee qolo kastaaba markii sharcigeena la siiyey guri bay soo kiraysatay, nolosheedii bay bilaabatay. Cabdiqaadirow, shaqaan galay markaa. Meesha digaagaan ka shaqo galay. Digaagan waaban aqaanayo, waaban qali aqaanayo, waa digaagii uu qali jiray xaajigii gaabnaha.
Odaygu. Waa gartaa.
Meesha chickenkan ka shaqo galay waan shaqaystaa. Cabdiqaadir, kiradaasaan iska bixiyaa noloshayda, wixii kale ee lacagii iisoo hadha meel baan ku rida. Cid ma xasuusto, faamilkayga ma xasuusto, qaraabo wax ma siiyo, ehel wax ma siiyo, cid kale wax ma siiyo.
Haye.
Waan shaqeeyaa, waxaan sameeyaa guriga kiradiisaan iska bixiyaa, noloshayda iyo waxaan kala dibirtaa, bangigaan dhigaa lacagta inta isoo hadha.
Haye.
Cabdiqaadir, oo markaan in badan meeshii ka shaqaynayay, adigu aan ilaa 8 sano joogo, wiil hadduu ila hadlo, Cabdiqaadir, calaykum asalaam, maasha Allah, alxamdulilah.
Hooyadaa ma la hadashaa reerkiini marka?
Lama hadlo. Soonigan shaqaynaya, kiradaan iska bixiyaa, noloshiidaan dibiraa, lacagta intay soo hadha bangigaan dhiga. Uma baahnid, halkan iska dhig. Qof hadduu xitaa igu yidhaahdo lacagta isii waan siinaya, leanna qofkaygani waan shaqaynayaa, asxaab ma lihi, ehel ma dhex galo, qabiil ma raadsado, qansax ma raadsado, halkaasaan iska jooga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaan adigu 7 sano 8 sano ku sii siqaysa aan meeshii joogo ayaa waxaan isbaranay wiil. Wiilkii markaanu isbaranay markaa weli gaari maan qaadan, gaari liisan qaaday waxaas iguma soo dhacday. Shaqadii maalintii u horreysay laygeeyey baan ka shaqeeyaa, weli chickenkii baan ka shaqeeyaa. Shaqadii maalintii u horreysay laygeeyey baan ka shaqeeyaa.
Faaduma, Faaduma qalbi, hal daqaan kaa dhexgal, raaliga ahow.
Qaali. Ku soco.
Asxaabta qol ku jirta waxaa idinka codsanayaa Muna Kuwiin, walaasheen boqorada qolka, way xanuunsanaysaa, way yar siibatay, dhulkay ku dhufsatay, dhabarka xanuunaya, way aad ba xanuun haya, u soo duceeya, Ilaahay caafiyo dhammaantiintaas
Haye.
Oh, oh, sorry.
idinka codsanaya. Faatixadana isugu dardaraa.
Muna,
Allaha caafiyo, Allaha caafiyo.
sorry, Allah ha caafiyo. Waxaan ku rajinayaa gaar ahaan caafimaad degdega. Haye.
Ilaahay ku caafiyo qaali kuwiinay, dembi dhaaf kaaga dhigo insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Caawa lagugu maqlay berri laguguma arko qaali.
Aamiin.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inan baan isbaranay. Inankii markaan isbaranay inanku wuxuu yidhaahdaa, walaal, keli socod baa tahay. Markaasaan ku idhahdaa haa. Halkaasaad ka shaqaysaa? Haa. Gurigayaa kula degan? Keligay. Wixii weydiiyan baan uga jawaaba. Laakiin inantaydii shaxshaxda ahayd ee nimanka kala dooranaysay, inankii saaxiibkii kala dooratay ee bashaashada ahayd ee furfurnayd, waxaas ma jirto. Wuxuu i weydiiye uun baan uga jawaaba.
Haye.
Inanku uu ii qaadaa, guriguu i keenaa, uu iga qaadaa, anaa ku qaadaya walaal, waxna basas ha raacin waaye. Uu ii qaadaa, guriguu i keenaa, guriguu iga qaadaa, shaqaduu i geeyaa. Inankii haddaanu sidii wada soconay maalintii dambe igu yiri, walaal, ka waran haddaan ku guursado? Waa caadi.
Haye.
Ee, dadkiini faamil
Thank you guys. Intiina u ducaynaysa waxaa walaala ku nahay inaan isku ducayno. Intaasna walaala ku nahay.
aada weyn.
Muna, insha Allah waa caafimaade. Waana kula soo hadlayaa. Ku soco.
Waxa dhacday, Cabdilqaadir wuxuu igu yidhi haddaan isguursano ka waran? Waa caadi.
Mm,
Okay, faamilkiini iyo dadkiini, faamilkaygii ma aqaano meeli jira. Oo faamilkiini lama xidhiidhid?
mm,
May, lama xidhiidho. Ee yaa tahay reer Qansax, yaad ka tahay reer Qurac, reer Qurac, reer Qansax magaaladay ka buuxaano.
mm,
Dadkaygii buu raadiyey. Dadkii markuu raadiyey, oday adeer iigu dhowo, dee faamil dhow aan isku nahay buu soo helay.
mm.
Odaygii baa yidhi gabadhan waa la waayey, geeri iyo nolol meelay ka dhacday waa la waayey, waa lagu xiiqay, imisay maqnayd, 10 sanay maqnayd. Odaygii baa igu baktiyey, odaygii baa xaafadii ila hadalsiiyey, xaafadaha iyagii baa la ila hadalsiiyey, reerkii baan la hadlay, wiilkii waa i doonay, dee wiilkii isoo helay ee dadkayga igu soo xidhayba weeye, haayo maya laygama gelina, waa laysiiyey.
Haye, maxaa soo socda talo?
Haddaba maskii ma iga hadhay haddaan Ameerika imi?
Ilaahayuu kaa hadhayaa rab.
Cabdilqaadir Cabdilqaadirow, markaanu saa aanu u aqalgalnay inankii, gurigii buu soo dhigay alaab. Horta intaanu meherkiiba markii la heshiiyey meherkii dhicin ayuu gurigii alaab soo dhigay, hurdadii buu soo dhigay, fadhigii buu soo dhigay, madbaqii aan ku karaystay 8da sano igu rakibnaaba uu bedelay, gurigii buu hagaajiya.
Ka waran shaygan haddaan xaggan u jeediyo buu ileeyahay. Markaas waxaan ku leeyahay waa caadi. Xaggan kale
Ilaahu nina waxba ogeyn ha cadaabin. Haya.
Xaggan kale uu u jeediyaa, kanu xagganu ku soo baxayaa, halkanu ku soo baxayaa. Wiilkii uu sharaxay, wuxuu is leeyahay gabadhan qunyar socodka aan saaxiibka lahaynee, naag ku xidhnayne, nin ku xidhnayne, waaba jannadii adduunkaad heshay. Cabdilqaadirow, markuu inankii wax kasta soo dhameeyey, laysku kaayo meheriyo, habeenkii isagoo ordaya guriga yimi. Cashadii xitaa take away noogu soo qaaday, casho karis iyo waxaa lama geli karayo.
Odayga maxaa ka soo haray? Xitaa cashadii take away inuu wax karsadaan xitaa wax soo cunaa u diiday. Naftaa haysa odaygaas. Waa gartay.
Cashadii xitaa take away noogu soo qaadayo, uu gurigii yimi oo aan wada cashaynayo, uu shaah yar soo koriyo, shaahii cabnayo. Wuxuu doonayaa inuu ifurfuro, laakiin anigu wuxuu i weydiiyo un baan uga jawaabaya, iskamana yeelyeelaya, waa iga dhab.
Haye.
Ayuunbaa hadhow shaawarkan wada galnay, yaano xitaa si fiican uma maydho dee, wiigii ama bishii baan hal mar maydhaa. Iguma soo dhacdo iskilingare ismaydh, chickenkii baa iga uray, gabadhaydan caruusada ee ninka mehersanaysa isxoq oo iskilingare xitaa iguma soo dhacdo. Thank you kuwiin qaale.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Ma maydhatid ba?
Ma maydha, iguma soo dhacdaba. Isqurxi iyo iskilingare iyo ishagaaji, isnadiifi, waxaas iguma soo dhacdaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Hablo, imisa jeer baad maalintii maydhataan? Haya.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo shaawarkaan wada galnay, wuxuu is leeyahay waa kasal, wuxuu iskaga dhigayaa markaa romantic uu ku qarinayaa, laakiin wuxuu iga maydhayaa chickenkii iyo wixii iga urayay. Waan soo maydhanay, jirkoo dhan buu kareem ii mariyey, kareemkii buu marsaday, kareemkanaa la marsadaa, kanaan ismarsanaa, wixii baan marsanay. Waan soo tagnay qolkii nabadaanu nimi. Qolkii nabadaan nimaadnay, taloma labadayda amse saddex ayaa jooga.
Adkaatay. Bisinka noo sii qabta. Bisinka. Tiim qaniyo, tiim four.
Qolkii nabad
Hee.
Qolkii nabadaanu nimi. Qolkii nabadda markaan nimi, eg shukumaan baan xidhanahay, isna shukumaan buu xidhan yahay. Shaawarkaan ka soo baxnay, jidhkoo dhan kareem baan soo marsano, waanu cashaynayo, waanu nimcaysanayo, waan soo baxnayo, qolkii baan nimo. Qolkii markaan nimiyo wuu kaftamaya, iska daayo, ha isxoqinay, maska xagga dambe kaaga iman.
Maxaa xidhantihiin?
Aadumay marka daakhilka waxba kama xidhnidin miya mashkumaankunba?
Isagaa ii soo meedhayba, xagee xagaan ka xidhanayo? Shay ma xidhin, shukumaan keliyaad shaawarkaa laga soo baxay, daakhiliga waxbuu ka imanaya.
Dhirtu may baxsan tahay mise waad gurteen dhirta?
Dhulku waa naqoo roob baa intuu daay baa cawsku saa u baxay, markaas waxay ka dhaadheeraadeen. Cawsku gurigiina hortiisa ka bixi jiray sagiira miyuu kaa lumaya?
Another level ma duubteen marka ku socda ku soco sheekada.
Deetana waxaa dhacday soo baxnayo, qolkii baan nimo. Qolkii markaan nimiyo, uu markaa laydhadh buu ku xidhay qolka, laydhkii caddaa buu baktiyey, kuwii kaladhada ahaa buu daaray, waa jiifanay. Halku markaa wuxuu is leeyahay dee furfur gabadha oo u sheekeeyo, sheeko ku bilow oo deetana waxaa sameysaa screen sheetka taleefanka ballaadhan saa uu uga masax boodhka oo shaashada kilingareeyo, deetana aayar looga ka furo, isagu waxyaabuu ka fikiraya. Cabdiqaadirow, isagoo markaa i ag jiifa oo doonaya shaashadda inuu kilingareeyo, aniga isugu kay dambeysay. Wax habeenkaa dhacay ma garanayo.
Haye.
Habeenkaas waxa dhacay, awalkii hore waxbaba agteeda soo jiibsan jira, aniga caadi normaal ilaahaydan arki jiray. Habeenkaas wax dhacay anuu garanayo, adu ma garanaysaa?
Acuudu billah. Maxaa dhacay habeenkaa? Maxaa dhacay Juun? Maxaa dhacay? Soo qoray.
Adigii lagula jiifi haddaad kasi weyd isaga suuqu ka saa.
Kool baa dhacay. Ku saa. Juun wixii dhacay soo qora.
Cabdiqaadirow
Hee.
Cabdiqaadirow, habeenkaas waagu markuu bariyey ee aan kacay, anigoo shukumaankaygii dushayga saaran yahay oo jiifo, gurigii aanay cidi joogin, isagii ma joogo, gurigii waa juuqla jaaqla, ayaan kacay. Waxaan tegey, cunto yar baan soo karsaday, waan cunteeyey, waxaan doonaya inaan baxoon shaqadii aado. Albaabkii markaan isiri fur ayuu gaadhigii ka soo degay, gaadhiguu seexday markaa habeenkaa. Inankii caruuska ahaa gaadhiguu seexday.
Acuudu Oo carar ba habeenkii. Waa gartay.
Haa.
Gaari muxuu arkay idinla tahay? Bal soo qora qof kasta wuxuu arkay.
Adkaatay, adkaatay. Muxuu arkay intii daawanaysay hore sheekada?
Faadimo, ma beertii baxday ma beertii baxday buu ka cararay ninku talo?
Muxuu arkay? Soo qora.
Maya, beerta waa tuu iisoo meedhayo, taasuu iska ogaayo, wuxuu islahaa mar kale alaabu soo iibiye. Taa wuxuu islahaa u soo diyaargarowdeydii caawo naqaa iska dhex seexee. Maya, gaadhigii buu ka soo degay. Gaadhigii markuu ka soo degay buu yiri, "Heblaayo, ma fiican tahay?" Markaasaan ku alxamdulilah walaal, waan wanaagsanahay. Shaqadii baan aadaya. Ma shaqadii baad u socotaa? Inakeen ku qaaday, sugan dhar soo xidhay. Dhar xitaa markaa quman muu xidhnay. Qol gurigii buu galay, dharkii buu soo xidhay, inanku uu fiigsan yahay dee qof cabsi cabsi ka muuqato.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ee weeyaa. Waxa dhacday Cabdiqaadirow, waan baxnay, israacnay, shaqadii buu igeeyey, iga teg. Shaqadii markuu igeeyo iga tegey, aan shaqadii ka soo noqday, maalinimadii ka soo noqday ayuu isoo qaaday, guriguu i keenay. Wuxuu guri waan soo laabanaya. Markuu baxay
Ninkaasi ma soo laabanaya ba idinla tahay? Ninkaasi ma soo laabanayaaba idinla tahay? Waa cawraley cago. Wuu soo laabanaya waa ooyinta. Weligii ma soo laabanaya qosolka. Waa wareey. Hayn.
Cabdilqaadirow, markuu baxay waan soo laabanayaa buu yiri. Waan soo laabanayaa buu yiri. Ninkii waayahay baan ku iri. Anigu markaa waxaa u soo laabanayay maxaa helay guriga soo galo iyo waxaasiba iima daarna. Waan soo laabanayaa buu yiri. Waan soo laabanayaa markuu yiri ayuu baxay. Iska joogay gurigii, cunto yar baan karsaday, iska seexday, sariirteydii baan iska tegey. Sariirta saaka xitaa markaan ka kacay hagaaji maan garan. Sariirteydii sideedii baan iska jiibsaday. Wuxuu yimi isagoo wata odaygii adeerkay ee maalintii ii imaanayay.
Adkaata.
Odaygii adeer baa ii yeedho, "Adeer, iska waran, fiicanta?" "Waan fiicanahay." "Xaaladda ka waran?" "Maasha Allah, wax kasta alxamdulilah." Arooskaaga ka waran saa daarata? "Waa caadi." Deetana inankii baa hadlo, wuxuu yidhi gabadha tan xalayto adeero dee laba qof oo isqabo caruusa baan ahayn. Markaan isniri noloshii Ilaahay idinku talagalay bilowda, gabadhaasi qof kaley noqotay. Hadda gabadhan ku hor fadhida may ahayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adaa isbedelayba.
Haa.
Talo maxay noqotay?
Maaragtay bahashan afarta adin leh ee dabada dheer.
Muscagaley.
Haa.
Acuudu billaahi min
Baqayira ku dhawaaqo. Ayay gabadhaasi xalay noqotay. Een, markaan dee aan gogashii Ilaahay noogu talagalay aan tagnay.
Hmm.
Marka gabadhan wax xanuunaad ku ogeydeen, reerku ma wax xanuunay ku ogaayeen, ma waxbaa khaldan, maxaa jira gabadha tan?
Hmm.
Waan maqlayaa markaa waxaan leeyahay "Muxuu sheegaya?" Markaasuu adeer igu yiri, "Adeer, miyaad xanuuna miyaad isku ogeyd, miyaad xanuunsataa, maxaa?" Markaa odaygii xitaa adeero markaa uu sasay dee. Marka lagu yiraahdo Cabdulqaadir habeenkii uu isbedelaayo, xalay uu isbedelay. Dee qofkan ku ag fadhiya uu sasaya, qofkii lagaaga dacweynayaa baqaya, qof dhan oo nool oo bini aadana marka lagu yiraahdo uu isbedelay.
Alxamdulilah, qofkaas hadduu Ameerika joogo, adaa odhan Jarmal ku joogo, waan carar la caawe. Ku soco.
Reer America imsaa baqaya caawa gacanta soo taag. Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadirow, odaygii wuu isbedelay adeero.
Hmm.
Aniga waxa ay sheegayaan kulayl iyo qabow toona iguma hayso.
Hmm.
Waxay i weydiiyaan unbaa uga jawaab. "Maad xanuunsataa?" "May, ma xanuunsado." "Maxaa kugu dhacay?" "Waxba iguma dhicin." "See wax kaa yihiin?" "Sina wax igama aha."
Hmm.
Een, Caddaan markay joogeen iska tagay oo odaygii iska tegiyey. Isagii waa yimi isagoo casho sida. Cashadii baan wada cunnay. Cabdiqaadir oo dad lagama quustay, habeenkii labaadna sidii oo kale ayaanu shaawarka isku raacnay. Habeenkii labaadna wuxuu is
Waxaad soo qortaan Faadimo Qubays. Faadimo Qubays waa loo maarayaa, laakiin waxba ma hayso. Waa gartay Faadimo Qubaysay. Hee.
Habeenkii labaadna sidii oo kalean shaawarka isku raacnay. Wuxuu is yiri, "Bila xalay indhahaagay ahayd. Maxaa khaldanaa? Ma indhahaagay ahayd?
Waa geesi.
Maadaa ismoodsiiyey?"
Hmm.
Cabdulqaadir oo habeenkii labaadna shaawarkan isku raacnay, waan soo wada maydhay, intaan maydhanayno caadi baan nahay, happy. Dukumaankii baan soo qaaday, kareemkii jidhkoo dhan ii mariyey. Fadhigii baan fadhiisanay, qolka maanaan tegin. Fadhigii baan fadhiisanay.
Kursiga markaa fadhiga noo yaala, thank you DJ.
DJ Qalbi Saliim, aad baa umahadsantay. Intiina subscribe-ka inoo saaraysa, intiina si kaa daawanaysa, habeen kastana daawateen, followda noo hayna, followna soo siiya. Inta subscribe-ka saaraysana aad iyo aad baa umahadsantiin guys. Thank you. Ku soco.
Waan idinka codsaday weliba reer America iyo reer Uruba, waan idinka codsanaya intaan sheekeynaya 10 subscribe cusub inaad ii saartaan. Inta saartana waad mahadsantihiin. Cabdulqaadirow, fadhiga markaa guriga noo yaala wuxuu ahaa fadhiga marna la kala bixiyo, marna la isku laabo, marna furaashka noqda, sariirta noqda, marna fadhiga ah. Fadhigii buu kala bixiyey inankii, qolkiiba dee shoog baa kaga dhacay. Fadhigii buu kala bixiyey. Fadhigii haddaan fadhino, shaax buu soo kariyey, shaahii baan cabnay. Saa anagoo isku ag fadhina markaa Cabdiqaadir waan ase ag fadhiyo, anaan ag fadhiyo, garabka garabka isugu hayno, uu ii sheekeynayo, TV halkaa noo yaalo, TV-ga baxayo, ee leerhkii weynaa uu shidayo, hal leedhoo yar xaggaa shishe uu ka baxayo, ayuunbuu inankii booday halkaasuu kala soo Cabdilqaadir carar ducaysan thank you qaali.
Cabir kelibu guriga degan yahay, cararkoo cararay. War ma jabtay? War dhaka Muusow dhako. Haye.
Soo noqo.
Ninkii bood.
Hana, thank you.
Wallaahi bilaahi Faadimo sheeko cabsi cabsi weeye. Bismillaah.
Haye.
Walaalay ma dhammaanayso.
Thank you. Ah, thank you hablaha noo saaraya subscribe, aad baa umahadsantihiin. Royalow soo noqo, xilahay furan waa soo noqone, soo baxa. Waa soo bixiyo, soo baxa.
Naa walaahi gurigu soo xidhay, albaabkii wuu xidhay. Royalo indhahayga ma soo ekaaday, soo fadhiiso.
Acuudu billah.
Soo baxa, waa soo bixiye.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ku soco.
Fulaysana Cabdulqaadir shan waa fulaynimadii oo qofa ah. Royal fulaysa muurada ka dhiga.
Fulay ma yihiin, waxaan waaba naxay be. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdulqaadir halkaasoo kale thank you dadka subscribe noo saaray. Insha Allah waan rajeynaya intaan idinka codsaday inaa ii dhamaystirtaan bikulli ixtiraam. Halkaasoo kale u booday, sidaad u booday hadeer ayuu u booday. Waan yaabana xalay, maxaa kugu dhacay, maxaad la booday? Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan ku ag jooga naa ka kac, naa meesha ka kac, naa waxa ku ag jooga miyaad arkay? Waxba ma arko marka anigu.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ka fadhi Cabdulqaadiro, waxba ma arko. Walaa xaaga anigu aan arkan u jeedaa ma jirto. Awal waxba baan arki jira, anigu waxba ma arko. Hareerahaygaan eegaya.
Adumay guri baan keligay deganayaa, daaqadiina waan xidhay. Ilaahay baan tawakalay.
Imse cabsanaya ilaa sheekada bilow ilaa dhammaad dhegeysanayay inta cusub
Wallahi marka hore cararay aan waa lugeynaya wax
Way ii furan yihiin aniga.
Qosolka taabta inta cabsanaysa caawa.
dhex fadhiya waa cararay.
Ilaah baan ku dhaartay, wadnuhu bug buu leeyahay, xaggee ku dhamaanaysaa sheekada?
Faadimo ku baryaynaa dhamee walaal sheekada.
Ku soco.
Markaas intaa cabsi darse guri cidlaa baan keligay joogaa, daaqadaho dhan way ii furan yihiin weliba aniga. Fulaynimada iga daaya adeer iyo cabsida maanta oo dhan.
Sibaate maxaad ka cabsanta maskuwaada kula dhashay?
Maanta oo dhan markaan dhegeysanayaba keligay baa dhegeysanayay.
Ku soco Faadimo.
Deetana waxa dhacday Cabdiqaadirow, markaas wuxuu leeyahay naa waxaan naadaynaa bahalkiyanaa, thank you walaalo indhowroon.
Indhowroon, thank you walaalo. Haya.
Naadaynaa carar naa naa ka kaca meesha naa bahalkana bahalkee baan leeyahay. Bahalkee, bahalku xaguu joogaa? Cabdiqaadirow waan kacay, inankii waxaan siri soo qabo. Orodkuu furaa sariirtii, bahalkii uu ka dulbooday isagiyo shukumaankii xidhan buu banaanka u baxay. Wuxuu ka dulbooday fadhigii, sida awrka u boodo buu u booday.
Dee uu saxsan yahay, isagoo qaawan buu cararaa.
Waan ku kacay, waxaan siri soo qabo, soo fadhiisi.
Haya.
Sida awrka u boodo buu u booday. Waan yaabay, muxuu la boodayaa? Soo fadhiistayoo halkaygii baan iska fadhiistay. Cabaar markaan fadhiyey, de waa banaankii, waa dhaxan, shukumaan keliya xidhan yahay. Wuxuu ka yimi shaawarkaan ka soo baxnay. Shaawarkaasaan uga soo baxnay, halkanaan soo fadhiisanay, koob shaahaan cabnay. Shukumaankii isagoo xidhan buu banaanka u booday.
Muxuu arkay dilata ba soo qora, muxuu arkay?
Xoogaa haddii
Waa gartay.
Cabdilqaadirow, xoogaa markaanu joognay, aan xoogaa meeshii joogan yaabanahan leeyahay maxaa kula
Faadimo, ma tukataa horta markaa? Ma tukataa markaa?
May, salaad ma aqaano.
Acuudu billaahi.
Ma aqaano salaad soonigan aan maydhanba soo kan isagu ii maydhaya. Meesha shaqadaan tagaa, shaqadaan ka imaadaa, gaadhi ma barto, dareeweed ma ihi, gaadhi ma lihi.
Kursigaaga mas baa saaran.
Iga daa Shakiiray, naga daatay. Acuudu billah, war nacay baalkaas iga dhaaftay.
Acuudu billah. Haye.
Lagugu dhufay. Cabdiqaadir way wallaahi waan ka naxay, Royal suu cabsanaya miskiin.
Ku soco.
Cabdiqaadir, salaad ma aqaano, ma maydho, shaqadan tagaa, waan ka imaadaa, gurigaasaan soo galaa, dad lama sheekaysto, asxaab lama sheekaysto, dadkaan meesha ka wada shaqeynaa lama sheekaysto. Qofkii waxay weydiiye su-aashu i weydiiyaan uga jawaabaa, dad ma raaco, meel ma tago, banaanka ma soo casheeyo, banaanka ma soo quraacdo, kama soo qadeeyo. Adeeg supermarketkan kasoo gataa, halkaasaan fadhiistaa, biilasha gurigaan bixiyaa, lacagta waxay iisoo hadha bankigaan geeya.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuu cararay inankii, cararkuu cararay, banaankuu tegey. Cabaar haddaan meeshii fadhiyo yaaban honsaa u fadhiyo leeyahay, muxuu ka cararay, maxaa ku dhacay, xaguu aaday, muxuu la qaylinayaa baan isir iska seexo. Aroortii shaqaa tegaysaa, saacadan saa u eegay, sariirtii baan tegey.
Ma ninkii qaawan baa ka seexatay?
Haa, soo kii iga cararay baanu markaan siri soo qabo, waxaad ku tiraahdaa waxba meesha ma jooga.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, inankii wuxuu sameeyey, markaan anigu seexday ayuu gurigii soo galay. Maryihiisii buu qaatay, ilaa wuu dhaxamoonaya, jaakadiisii wixiisii buu qaatay, furihii gaadhiguu qaatay, uu baxay. Aroortii markaan kacay oo indhaha kala qaaday, iska kacay, maryahaygii baan xidhay, quraac yar baan samaystay, waan baxay. Banaankii baan waxaa islaa markaa sidii shalay buu banaanka joogaa, banaankii ma joogo gaadhigiisii. Baskii xilli may igu dambeysay ayaan raacay. Baskii baan raacay, shaqadaydii baan aaday. Baskii haddaan shaqadii ka imi oo aan guriga joogo ayaa albaabkii waxaa soo furay isagii iyo odaygii adeerkay iyo nin kale.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa laygu yiri wadankii baa lagu geynayaa, wadankii baa tegaysaa, wadankii haddaad tagto reerkiini baad soo booqanaysaa. Reerkiini goormaa kuugu dambeysay? Ma garanayo, waa hore iigu dambeysay. Reerkiini baa ku raba inay ku arkaan, reerkiini baa laguu geynayaa, shaqada fasax ka soo qaado, waxaa tigidh baa laguu soo jaray, wadankii baad tegaysaa.
Haye.
Anigu waxna ma diido, waxna ma doono, wax kasta wixii laygu aramiyo hayaan leeyahay. Haye baan ku idhi. Haye markaan ku idhi, Cabdiqaadir oo inankii baa hadla, wuxuu yidhi: "Adeero, anigu gabadha tan walaashay bay ahayd, shalay waan guursaday, maantana waxaan doonayaa gabadhan inaan furo, waxaan doonayaa warqadeediina watan, meherkeediina waa kan."
Yaa u saxsan.
Cabdiqaadir oo
Ilaahay badi ku dhaariy, ninkaasi maanu saxsanayn. Yaa mas qabi karaa? Haye.
Cabdiqaadirow, melihii markaa anigu waa ii furaysaa, maxaan kugu sameeyey, maxaa khaldan? Furiinka kama nixin, kuma farxin, wax normaalay ii tahay. Wax noormaal oo caadi u dhacay ayay ii tahay. Orday oo shaqadii baan fasax kasoo qaatay, waxaan kuhi fasax baan rabaa, fasaxii baa laysoo siiyey. Fasaxa inta bilowdan qaadanaya isagaa ii sheegaya, adeer 3 bilood soo qaada buu igu yiri. Waan u tegey, 3 biloodoo fasaxaan rabaa. Waayahay, 3dii bilood baan saxeexay, fasaxii baan soo qaatay. Adeeraa ii yimi, wuxuu igu yiri: "Baasaboorkaagii ma xareysatay?" Baasaboorkii maya, ma xareysan. Baasaboorkii buu ii xareeyey, waa la baasaboorkii baa ii soo baxay. 10 sanaan waddanka joogaa, baasaboorkii xitaa maan xareysan. Baasaboorkii buu ii xareeyey, baasaboorkii baan la soo baxay. Wuxuu igu yiri: "Ma haysataa lacaga tigidh ku goosato?" Haa, lacag waan haystaa. Tigidhkii buu ii soo jaray, boorso ii keenay, dharkaaga ku guruu igu yiri. Dharkii baan ku gurtay, tigidh buu soo goostay isagiina, waanu israacnay, wadankii baan ka degnay. Ilaa hadda anigu ninkaygii muxuu igu furay madihi, maxaa dhacay madihi, maxaa khaldan madihi. Gurigeygii waan soo xidhay, dhaqaajinay, wadankii baan tagnay. Hooyaday markay aragto way ooyeysay, way ooyday, walaaladay oo waaweynaadoo reera yeeshay way ooyayaan, dadkii way wada ooyayaan. Markay arkeen waxaan leeyahay, maxay dadku la ooyayaan, maxaan ka khaldan?
Haye.
Cabdiqaadir oo tegay oo gurigii la geeyo, xaafadayadii markaan tegey oo aan xaafadii xoogaa joogo ayaa la ii keenay neefaa la qalay. Neefkii markii la qalay wadaadaa la ii keenay, qur'aan baa laygu bilaabay.
Ilaahay oo caafi. Aamiin dhaha. Ilaahay oo caafi maskiinta. Waa gartay.
Qur-aan baa laygu bilaabay. Qur-aanka marka laygu bilaabo anigu markaasaa iigu dambeynaysa ogaal. Markaasaa ogaal iigu dambeynaysa. Waxaan soo kacayaa matalan duhurkii oo kale, marka salaada duhur laga soo dareero masaajidka qadadii loo sii kariyey, qur-aankii baa laygu bilaabay. Casarkii oo kale ama bacdal casar oo kale ayaan soo kacaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan seexday oon soo toosay. Waxaan soo kacayaa markaa gacmahan oo i xidhxidhan, farahan oo dhan oo marya laygaga wada xidhxidhay, faraha lagu layga wada xidhxidhay, jidhkoo meel kasta i damqanaya. Waxaan leeyahay, maxaad la wada damqanaysaa? Maxaa laguu xidhxidhay? Waxaa la yidhi, heblaayo iska waran, ma fiican tahay? Qofkan ma garanaysaa? Markaasaan leeyahay haawa hooyo. Qofkan ma garanaysaa? Haawa walaashay. Marka dee anigu caadi baan dadka u garanaya. Xadhkihii baa markaa layga furfuraya. Ma idhaahdo maxaad ii xidhxidheen, maxaad lay furfuraya. In muddo ah markii meeshii qur-aan lay saaray oo muddo badan qur-aan lay saarayay, qur-aan laygu akhrinayay oo aan halkii muddo joogo, Cabdiqaadirow, ayaan mar maalmihii dambe waxaan bilaabay markii qur-aanka lay saarayo lay imanayo ilaa laygu dhammaynayo inaan caadigaygii ahay.
Alxamdulilah. Haye.
2 bilood markii qur-aankii lay saarayo ayaa Ilaahay caafimaad i siiyey. Markaasaan waxaan xasuustay, Cabdiqaadir, waagaan tegey, waxaan xasuustay inaan meeshii sii maray, odaygii, gurigii, masaskii, inankii hore qaylin jiray, kii hadda Maraykankii ugu dambeeyey, ee ninkaygii hore, saaxiibkii, wixii oo dhan. De waxaa noqday iminka qof caadiyo dadkii la sheekaysanaysa. Alla hebelay goormaa timi, alla hebelay waad weynaatay, alla meyntanoo caruurabaad dhashay, de qof furfuran oo dadkii la hadlaysa.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Samuuradda alxamdulilah ka dhiga. Haye.
Qur-aanku waa marka la leeyahay waa dawo iyo shifa, waa run, Cabdiqaadir oo waxa dhacday markaa xaafadeydii waxay igu dhaheen nin hebel la yidhaahdo ma taqaanaa? Markaasaan ku dhahay haa shiikhii. Markaasay igu dhaheen shiikhu waa ayo? Markaasaan ku uri maalintii halkan aan ka baxsaday idinkana waa idinka baqayay, waa idinkii igu yidhi gurigaaga tag, isagiina uu i dilay ninkii, waanigii iska tegey, halkaasaan aaday, halkaanoo taagan baa oday sidaa u eg oo sidaa u eg baa halkaa iga raacay, guri noocaasuu i geeyey, halkaasuu intaasoo 2 sano dhow dhow aan xaaskiisa ku ahaa, ee bahalaana ag jiifi jiray. Diigu markuu qayliyo uu qaylin jiray, diigu markuu qayliyo waa buu odhan jiray, uu qaylin jiray, laano diigu markuu ciyo malag buu arkay, malaa shadaadiintiisa iyo malagana isdiidan ama aqaan.
Haye.
Cabdiqaadir, wixii oo dhan baan ka sheekeeyey. Waxaa laygu yidhi ninkaasaa sixirba intaasoo sano kugu haystay, waxa weeyaan waxaasaa kaa dulqayliyey, inta labadaa nin inaad guursatana markaad guursato waxaasaa idin dhex yaalay. Ninkii hadda Maraykan baaba ugu darnaayo, marna mascagale baad noqotay, marna maalintii u dambeysay oo uu ku furayeyna wuxuu yidhi gacmaheedaas qof bilaaadana bay ahayd gacmaheedu, laakiin bahalay ahaay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Oo qabashadan siriinaka sidaa usoo qabo waa kii fadhigaba ka dulbooday.
Haye.
Markaa dhibaatadaasaa kugu dhacday.
Hurda ma joogto andashoon jaarkaan u tegaya, hurda ma jirto caawa.
Haye.
Dhibaatadaasaa kugu dhacday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cabdiqaadir, waa halkii haddaan joogo oo noloshu sidii tahay oo aan ladnaaday, alxamdulilah, noqday fresh noqday, weli qur-aankii markaa waa lay saaraa, weli qur-aankii waa lay saaraa, qur-aankii waa laygu akhriyaa, qur-aankii weli waa laygu akhriyaa. Markaa culimadii badnayd ee qur-aankii saarayay maalin kasta hilibka iyo bariiska loo karinaya iminka yaraade. Saddex nin oo aan jaar nahay baa ii yimaada markay duhurka kasoo baxaan qur-aan saara, ama markay maqribka kasoo baxaan, maqrib iyo cisheynta udhaxaysa qur-aan saara.
Haye.
Cabdiqaadir, hadda ladnaadayo, gabadh wax jeclaan karaysa, wax diidi karaysa, wax dooni karaysaa noqday. Wadaadadii qur-aanka i saaraya hadda haddana adkaanaysa mid ka mid ah jeclaaday.
Yaa ma hadda adkaanaysaa wadaadadii qur-aanka ku akhriyay?
Hadda adkaan Mid ka mid aan jeclaa.
Waa wareey. Samuuradda adkaatay besaad ka dhigaysaa.
Iminka cabsi cabsidii baad ka baxaysaa. Iminka cabsi cabsidii baad ka baxaysaa, na diyaar garoob.
Samuuradda Only adkaatay besaad ka dhigaysaan. Wax kale ma soo qori kartaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, wadaadadii mid ka mid ah oo weliba kii ugu yaraa bay ishu igaga dhacday. Waaw, inankana qurux badana. Lamaan hadlin markaa, waxba kuma idhaahdo, waayo laba nin buu la socdaa markastuu noo imanayo.
Haye.
Inankii wadaadkii markaan saa u eegoon saa u eegay, maalintii dambe waqtigaygii baa la gaadhay. Odaygii adeero sidii buu iila joogaa, i soo kaxeeyey. Xilligaan noqonaynay baa la gaadhay. Qof imika caafimaad qabtaan noqday, caafimaadkaygu maasha Allah fuul weeye 100%. Wiilkii markaan ka soo tegay lambarkii baan ka soo qortay.
Hayaa.